إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda xidhitaanka sannadkii 34aad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee Dahabshiil Group, kaas oo si rasmiya uga dhacay masaajidka Calimataan. Tartanka oo ay ka qayb galeen tartamayaal ka kala yimi gobollada dalka ayaa ku tartamayey xifdinta iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadda xidhitaanka ayaa ahayd mid muujisay qiimaha iyo midhodhalka tartanka, iyadoo si weyn ay u dhiirigelisay barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, islamarkaana kobcisay kartida iyo kalsoonida dhallinyarada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tartanka, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, oo ka warbixiyey muhiimadda tartankan.
Anigoo ku hadlaya afka iyo magaca guddida qabanqaabisa tartankan ee qiimaha leh ee joogtada ah, waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan galab cusub iyo sanad cusub iyo khatin cusub isugu keenkeenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisu waa mid aan la koobi karaynin oo ay tahay in laga mahadnaqo. Mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay qowl iyo ficil iyo gacan, sidii tartankani uu u qabsoomi lahaa iyo sidii uu u joogtoobi lahaa. Markii ugu horreysay ee waddankeenna inta aan xusuusto tartanka Qur-aanka laga qabto waxay ahayd 1992-kii. Inta anigu aan xusuusto waa markii ugu horreysay. Dhalinyarada xufaadda ah ee ka soo qayb gashay dad kooban bay ahaayeen. Ilaa maanta waxaan odhan karaa, marka laga tago maalgelinta shirkadda waddaniga ah ee Dahabshiil ay ku samaynayso oon sheegi doono, tartankani wuu ka horreeyey waanu ka faca weyn yahay maalgelintii ay shirkaddu bilowday. 34 sannadood baa laga joogaa, laakiin si joogto ah oo deeqsinimo leh waxaa u maalgelinayey shirkadda ganacsi ee waddaniga ah, shirkadda Dahabshiil, oo aanu u mahadnaqayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno milkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba inuu ku barakeeyo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. 26-kaa sano ka hor waxaa laga yaabaa culimmadu sanadka marka la bilaabayo inay dadka maalqabeenka ama waxayse ay sortaagaan oo ay inay maalgeliyaan ay u weydiiyaan, laakiin 26-kaa sannadood marka laga soo bilaabo, shirkaddu iyana ajarkii iyo xasanaadkii bay qaadatay, annagana wejigayagii diirmi lahaa bay ilaalisayoo cid kaloo aanu wax weydiinaa ma jirto. Walaalayaal, sanadkan dhallinyarada ka soo qayb gashay 41 arday baa gobollada waaweyn, gobollada dalku way badan yihiin, ummahaatul aqaaliim kuwaynu odhan karro, gobollada waaweyn ee waddanka dhallinyaro ka socota oo 41 ah ayaa ka qayb qaadatay. Dhallinyaradaasi waxaan odhan karaa sanadkani wuxuu ahaa sanadadii ay ugu xoog weynaayeen, sanadadii ugu adkaa ee tartanka La dhegaystay ardayda la kala saaro tarkaasi, ardayda sanadadii ugu adkaabay ka mid ahayd. Walaalayaal, maaha ujeeddadu oo keliya in jaa'isada la qaato, waxay ahayd in Qur-aanka aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno oo bisha Ramadaan oo shahrulqur'aan ah inaynu Qur-aanka ku weynayno. Marka sharkaddana waa u mahadnaqaynaa, guddida xakamka iyo garsoorka oo iyaduna gobollada ka socotana waa u mahadnaqaynaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirar ayaa ka hadlay kobcinta barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.
Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ummadu kor ugu qaadaya waa kuwa iyagu kor u qaada rumaynta, barashada, ku camalfalka, barakaysashada intaba. Qaarna hoos buu ugu dhigayaa, waa kuwa kitaabka saluuga ee iska durkiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qiimeeya kitaabka ee kor u qaada inuu inaga dhigo, si aynu inaguna cisigaa u helo. Mar kale Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, mahma wamahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu anaguna qolo Ilaahay islaamka oo cisi ku siiyey. Islaamka asalkiisuna waa Qur-aanka iyo masdarkiisu. Mar kastoo meel aan islaamka ahayn aanu cisi ka raadinana, Ilaahay wuuna duleeyaa. Ilaahay hayna ciseeyo.
Dhankooda waxaa iyana madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ku hadlayey afka shirkadda Dahabshiil, kana hadlay doorka shirkaddu ay ku leedahay taageeridda barnaamijyada diimeed iyo horumarinta dhallinyarada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobta tan sharafka badan ee buqcadaha Ilaahay, buqcaddii ugu mudnayd oo masaajida oo lagu hayo kor u qaadista Qur'aankii kariimka ahaa koryeelidiisii, oo ay fadhido culimadii iyo ardaydeedii iyo dadkii kale ee ahlu Qur-aanka ahaa ee iyaguna ka soo qayb galay. Runtii waktiguna yahay bishii bilaha ugu khayrka badnayd, Qur-aankuna soo degay. Runtii waxa weeyaan waa goob aada iyo aad iyo aad iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada loogu farxo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa culimada soo qaban qaabisay xafladda tan baan bogaadinayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa ardayda guulaysatay ee faa'iisiinta ah iyo kuwa la tartamayey laakiin iyagu safka hore aan soo gelin. Waxaan u tahniyadeynayaa waalidka heerkay soo gaadhsiiyey ardayda soo gaadhsiiyey. Waxaan u tahniyadeynayaa macallimiinta soo saartay jiilkaas iyo kuwa iminka ugu jira hadda ay wadaan ee ugu jira khadka ku soo jiraba ee iyagu isku shuquliyey inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa.
Ugu dambeyn xafladda ayaa waxaa si rasmi u soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Baashe, isagoo wasiirku xusay in taageerada noocani ay door weyn ka qaadato kobcinta jiil ku barbaara Qur'aan iyo qiyam suuban, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey shirkadda sida ay uga go'an tahay garab istaagga arrimaha diinta iyo horumarinta bulshada.
Musaabaqada Dahabshiil ee masaajidkan weyne Calimataan ku calaamadsan sanad walba taariikhdeeda waa laga hadlay, in badan oo ka midana taariikhda markhaati baan ka ah, culimada waan uga markhaati kacayaa. Beledkani wuxuu noqday beled Qur'aanka laga jecel yahay, Qur'aanka lagu qadariyo, Qur'aanka lagu qiimeeyo.
Musaabaqadani sidii culimmadu ay sheegtay waa waqaf, waxay waqaf u tahay dee shirkadda Dahabshiil ee maaragtaa waxa weeye maalgelinaysa. Marka waan hubaa inta Xaaji Maxamed Siciid nool yahay iyo inta ubadkiisa haddeer nool, inta ay nool yihiin, inay musaabaqadaasi sii socon doonto oo ay jiri doonto, waan hubaa. Marka ubadkaa ubadkiisana waxa weeye duriyatan bacduhaa min bacdi weeyaane, iyadana insha Allahu tacaala inay sidaa usii socoto oo khayrkaasi aanu go'in ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Iyadoo gebagabadii la abaalmariyey ardaydii ka qayb gashay tartanka, halka saddexdii arday ee ugu sarreeyeyna la siiyey abaalmarino qaali ah.
Yaad iga sugaysaan ardaygii sanadkan u xidhnaa soo maha tartanku? Cabdilxamiid Maxamuud Cabdisalaam ayaa kaalinta koowaad ee Somaliland tartanka Dahabshiil ku guulaystay. Waa gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Waa ninkaa yaree soo socda. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.